Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijka xilligan wuxuu xambaarsan yahay xog sira oo qusaysa deegaano hoostaga Jubbaland iyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo gobolka Gedo. Aad ayaan idinkaga sidaa arrimo bulshadana aan ku baraarujinayo, qurba joog iyo qorax joogba. Reer Gedo iyo reer Hiiraan si fiican barnaamijkan u daawada. Haddaadan labadaasi gobol ka soo jeedin maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle, fadlan gaarsii saaxiibadaada Facebooka ku xiran ama WhatsAppkaada ku jira, si xogtan ay u noqoto mid madaxtooyada aynu ku dhabar jibino una suurtogelin qorshahooda Gedo iyo Hiiraan, hadduu Alla idmo. Si lamida barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa, waxaad ogeedeen 2 sano inay dowladdu la dagaalaysay argagixisada aan damiirta iyo dadnimada lahayn, bini-aadanimada ka baxsan, diinna aan shaqo ku lahayn, Shabaab. Dagaalkii aan ku ogeyn Galmudug iyo Hirshabeelle kor, waxay Shabaabku ka dagaalamayaan duleedka Muqdisho, ceelasha biyaha lagula dagaalayaan. Haddaba waa Shabaabkiina la yiri Mudug iyo Galguduud kama sokayaan, ceelasha biyaha uu dagaal ka socdaa. Argagixisada Shabaab ayay ciidamadii dowladdu kula dagaalamayaan, ceelashuna waa duleedka caasimadda waay, xataa Afgooye ma gaarsiisaa. Maxay tahay sababta? Waa maxay fashilkan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii uu dhab ahaa dagaalka ciribtirka Al-Shabaab, maxaa hadda loo dameeyey? Hadduunan ahayn qorshe dadka laysaga jeedinayay waqtigii 2da sano, maxaa hadda bannaanka looga istaagay? Aaway dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab? Maxaa loo aadi waayey? Ayadana faahfaahinna waan idinka sii doonaa, qorshihii laga lahaana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka intuu socdana macluumaadyo arrintaa ku saabsan ayaan mid mid u dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dagaalkii u dhexeeyey Lafta Gareen iyo madaxtooyadana waxay ku dambaysay ayaan rabnaa marka inaan wax iska weydiino. Baydhabo, Muqdisho, arrintu waxay ahayd Baraawe oo madaxtooyadu ay leedahay annagaa xoog ku qabsanayna, doorashan ku dhiganaynaa, iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed oo taa yiri waa beentiin, kadibna geeye ciidan xoog leh oo Baraawe maanta Xasan Sheekh uu maqaarsaarka yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii Baydhabo iyo madaxtooyada, marxaladda siyaasadeed ee Lafta Gareen iyo taliska Damujadiid. Aad baan u dul istaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya. Kusoo dhawaada janalka Ummadda Soomaaliyeed, janalka runta lagu iftiimiyo, janalka shaaca ka qaada sirta qarsoon. Haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, marnaba barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Aan ku bilaabo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay qorshaynaysaa rag siyaasiyiin oo Damujadiid ka mid ah in loo kala diro gobolada Gedo, Jubbaland, Hiiraan, Hirshabeelle. Labada qorshe ee laga leeyahay goboladaas muhiim ayay inoo tahay. Waxaan doonayaa inaan ka digo, waxaan doonayaa dadku inay wax badan ka ogaadaan. Haddaadan Hiiraan u dhalan ama reer Gedo aadan ahayn ama aadan Xawaadlo ahayn ama aadan Gaaljecel ahayn ama aadan Baadicadda ahayn ama aadan qabaa'ilada kale Hiiraan degan aan mid kamida aadan ahayn oo Jajeello aadan u dhalan oo Jareerweyne aadan ahayn, fadlan gaarsii dadka ku xiran Facebookkaaga. Jajeella ku jira, Gaaljecela ku jira, Baadicadda ku jira, Xawaadla ku jira, reer Hiiraan baa ku jira. Marka iga gaarsii. Haddii aadan Mareexaan u dhalan, Gedo dadka degan iga gaarsii. Digil Mirifle qayb ka degan waan ogahay, iga gaarsiiya reer Gedo hadduu Alla idmo. Aan ku bilaabo marka. Qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya waa in la abaabulaa dagaallo gobolada ka dhaca maamulada Jubbaland, hadduu Alla ku idmaayo, iyo Hirshabeelle, la qaso labadaasi maamul, kadibna Geda laga abuuro tashwiish laysaga horkeenayo ciidanka amniga, kuwa Etoobiya iyo shacabka degan gobolka Gedo. Gadaa la tegayaa, shacabka iyo ciidanka Etoobiya la isku dhufanaya. Xitaa dowladdu waxay diyaarisay hub nidaam argagixis ahaan loo isticmaali doono, hub nuuc qaab argagixiso loo isticmaali doono. Maxaan ula jeedaa? In habeenadii bambo lagu tuuro laamaha amniga, ciidanka Etoobiya ee Gado jooga, habeenkii adigu 3da ilaa iyo 4ta habeennimo lagu tuuro, kadib xabada ay halkaa ka dhacaan, rabshado habeenkii dhaca, ku dhufo ka dhaqaaq, nidaam jabhadeed ama nidaam argagixiso ayaa horta Gado lagu dhex abuuri doonaa, si ay isaga hor yimaadaan shacabka, laamaha amniga iyo ciidanka Etoobiya Gada jooga, kadibna halkaas looga dhalaaliyo dadka halkaa degan inay u yeertaan dowladda dhexe, kadibna halkaasi dagaal ciidan Masar iyo siyaasadda Masar la geeyo gobolka Gedo. Arrintaas waxaa loo xil saaray wasiirka amniga, ninka la yidhahdo Fartaag, oo reer ahaan ka soo jeeda reer Gedo.
Waa nin Mareexaana, hadda ka hor ku fashilmay inuu Cabudwaaq dhabarka ka jebiyo, looga soo adkaaday Cabudwaaq, ayaa hadda loo diray dadkiisa inuu dhabarka ka soo toogto. Fartaag inuu Mareexaan laayo ayuu Gado ballan qaaday, isla markaana uu yiri Mareexaan iyo amniga Gado aniga igu hadleeya. Damujadiid ninkii Fartaagaa loo xil saaray, rag baa halkaasi lagu abuuri doonaa. Raggaasi ku dhufo ka dhaqaaqay bilaabayaan rabshado Gado gudaheeda ah, ilaa reer Gado laga dhaadhiciyo Etoobiya inay cadow tahay, Masarna ay tahay walaal la dhashay Soomaaliya, lagu dhex beero siyaasadda Damujadiid ee Masar gudaha gobolka Gedo. Dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa oo saameyn ku yeelan doona dadka deegaanka. Anigu reer Gadaan la hadlaya, walaalahay, sharaf iyo cize iyo karaamaan idin hayaa. Dagaal laydinka dhex abuuro dan ayay ugu jirtaa Damujadiid, waxayna u aragtaa faa'iido. Laakiin isweydii, adiga reer Gada ah daawanaya, maxay tahay faa'iidada kugu jirta? Maxay tahay sababta keenaysa in rabshadahaas siyaasadda laga dhex raadiyo, adiguna aad aqbasho? Fartaag iyo xulafadiisa waxaan rabaa siday u galeen Mareexaankii Cabudwaaq inaad u gashaan Mareexaanka Gedo haddaad tihiin. Fartaag waa cadow Mareexaan loo soo diray, Cabudwaaqna waa looga aargutay oo si fiican baa loo galay. Dardaarankayga reer Cabudwaaq waa qaateen, reer Gadana waxaa leeyahay qaata. Danta koowaadna idinka idinkugu jirta, aniga dan iguma jirto, idinkii danta idinkugu jirtaa. Fartaagood iska qabataan waa nabadiina, waa badqabkeen hadduu Alla idmo. Dhinaca Hiiraan waxaa la abuuri doonaa koox garwadeen ay ka yihiin rag federaalka ka tirsan, rag siyaasiyiin hore ahaan jiray iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Reer Hiiraana lagu dhex beerayaa. Kow horta waxaa lagu dhex bilaabayaa rabshado, isbaaro, mooryaannimo aa Beledweyne laga bilaabi doonaa. Kolley waad igu xasuusan doontaan. Waxaa laga yaabaa hadda ood barnaamijka daawanayso inaad og tahay xogta isbaarooyinka dhibka reer haysta reer Beledweyne. Marka koox isbaarooley ah oo mooryaana ayaa reer Hiiraan lagu dhex beeraya Beledweyne. Weliba dadka reer Beledweynaha laga dhaadhicinayaa nabad xumo inay jirto, balaayo inay jirto. Sidaa darteed waxaa la rabaa waddo ciidan iyo dad abaabulan Hiiraan loo geeyo. Marka isbaara idinku bilaaban doonta marlow, shacabkaa la dhici doonaa, bulshada ayaa wadooyinka mari wey doonaa, dadka ayaa xaafadaha loogu tegi doonaa, waa laydin dhici doonaa. Waa nidaam isbaaro oo siyaasadeed waay, ilaa reer Hiiraan ay ka aqbalaan qorshaha madaxtooyada ay wadaan oo rag Yuusuf Dabageed uu kow ka yahay ay hogaaminayaan. Kadibna halkaa markii la yimaado waxaa la diyaarin doonaa, dadkana laga dhaadhici doonaa jacaylka dowladda Masar. Halkaana Etoobiya iyo abaabulkeeda laga bilaabi doonaa. Feerfeer ayaa la rabaa marka in wax lagu turtuuro, dagaal lala galo saldhigga ciidanka Etoobiya ee Feerfeer ku yaalla, kadibna rabshadihii Hiiraan la kordhiyo. Halkaasna faa'iido weyn ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya ka dhex aragtaa. Reer Hiiraan dan uguma jirto, dhammaan qabaa'ilada degan Xawaadle dan uguma jirto, guud ahaan siyaasadda Hirshabeellena dan uguma jirto. Inaad ka hor tagtaan maanta faa'iide uma aha Cabdullaahi Balwaan ee idinkay faa'iide idin tahay, qurba joog iyo qorax joogba. Haddaad reer Hiiraan tahay, inaad rabshadaasi ka hor tagto, ogow gabadha iyo wiilka ku dhimanaya aday kula dhasheen, adigaa dhalay, halisaa imaan karta, aday waalid ku yihiin. Marka maanta oo aad qayb ka noqoto dadka ka hortaga rabshadaha lala rabo Hiiraan, faa'iidada adaa iskale, khasaaraha beri yimaadana adaa iskale, cid kulale ma jirto. Ka hortag Damujadiid, waa khatar kugu soo socota. Aan aragno siyaasaddii loogu talagalay Gedo iyo Hiiraan in lagu rabshadeeyo meeshay ku dambayso. Dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab 2 sana lagu jira. Aniga waa ka aamusnaa, waa ka aamusnaa, maxaa yeelay nin Damujadiid yaqaanaan aha. Xasan Dalxureeye, Shabaabkii waa laga adkaaday, ciidamada dowladda tuule hebel ay qabsadeen, weligay halkan kama sheegin. Sababta ma ku sheegaa? Waxaasoo dhan waxay ahayd riwaayad looga gambarayay boobka hantida qaranka. Shabaabaa lala dagaala, waxaa looga gambarayay boobka hantida qaranka iyo kutumashada dowladnimada Soomaaliya. Si aynan dadka taas u arkin ayaa looga gambarayay. Sidaa awgeed baa dagaal ciribtir Al-Shabaab dadka laysaga xijinayay, hoosna hantida qaranka loo liqayay, dowladnimadiiya lagu tumanayay. Annagana waxaa naloo jilayay madaxweynihii dagaal kusii jira, Dal Xoreeye gar u daystay, Dal Xoreeye wuxuu qaatay tuute, madaxweynihii furimihii uu jooga. Aniga marka waxaas waa ka aqli badanahay. Meesha ay wax ka arkaan meel ka dheera wax ka arkayaan. Markaan arko Dal Xoreeye.
Nacayb aan u qabo maaha, laakiin beentaan u jeedaa. Anigu nacaybaan necbahay madaxweynaha maaha, laakiin beenta ayaan u jeedaa. Aniga nacaybkiisa iyo jacaylkiisa shaksigaas dan iyo hella kama lihi, laakiin maxaan fiirinayaa? Beenta iyo barabagandada. Laygama dhaadhici kara. Marka 2 sano kadib Shabaabkii ceelasha biyahay ka dagaalamaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Ceelasha biyahay dowladdu kula dagaalaysaa Shabaab. Ceelasha biyaha intay ku yaalaan? Duleedka magaalada Muqdisho, wax ka yar 20 kilomitr, wax ka yar, wax ka yar. Weliba Muqdisho anigu markaan kasoo tegayay meesha ay joogtay maanta ma joogto. Oo arkaysaa Muqdisho Afgooyay dhinac ku haysaa, oo maanta Muqdisho waa fiday. Haddaad ogeyd Muqdisho ku eg Ex Control Afgooye, ama aad ogeyd Muqdisho ku eg Tradisho, maanta waxay maraysaa Muqdisho ku dhowaad armay Afgooye dhaaftaaba. Sanadka 2025 inay Afgooye ka gudubtaan ka baqayaan. Muqdisho waxay u socotaa ilaa iyo Marka, wallahi say u fiday, maasha Allah. Dagaalkii marka halkaasuu maraya. Wixii la idiin sheegayso been maaha. Anigu marka beenta aan shalay diidanaa waa taas, in Shabaab ceelasha biyaha maanta lagula dagaalamo. Shalayna laiga dhaadhiciyo Mudug iyo waxaa la maroyaa iyo Galguduud dagaalku kama sokeeyo. Ma aragteen jiliinka beenta ah? Marka meeshuu maray, wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Baraha waa ciidan la geenaya, waxaa lagu dhabarjibinayaa Lafta Gareen, waa looga adkaanayaa, waa lasoo afjarayaa. Halkay ku dambaysa? Waa la keenayaa Lafta Gareen Muqdisho. Halkay ku dambaysa? Madaxtooyada halkaasay noqonaysaa. Madaxweyne ay wataan Damujidiid baa la geynayaa ee magaalada Baraawe. Halkay ku dambaysa? Baraawe ciidanka Koonfur Galbeed baa haysta. Waxaasoo dhan marka waa riwaayad dadka laga dhaadhicinayo, waxba ka jira. Xasan gacantiisa waxba kuma jiraan. Shabeellada Hoose Soomaalida degan ee reer Koonfur Galbeedna aqbali maayaan damac qorshe ay madaxtooyada wadato. Anaa runta ku sheegay, waxaa suurtagelaya oo meeshaasi yaalla male. Riwaayadda loo jilayay shacabka Soomaaliyeedna maanta way dhadhamiyeen barabagandada iyo beenta. Baydhabaa guulaysatay, guulaysa doonta, taasi yuusan shaki kaa gelin. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.